Afmaymay maamaha idinku sheegaya waxaa la yidhahdaa baal waxaa jirta la yidhahdo suulgoys. Suulgoys carruurtaa lagu cabsiya, suulgoys la dhahaa. Afmaymayga waxaa la dhahaa abay guddoy, carruurtay guddaa la yidhahdaa. Carruurta waxaa yayna ku gudin. Ku yaraa fahmi marka inay waxba gudaynin. Markaas wuxuu yidhi: "Abay guddoy, adiiba ma gudnidiini ay gudaas." Wuxuu yidhi, "Adaama gudnayna yaad gudi horta aad ma gudan tahay?" Marka waxay tahay gaaladan ay leeyihin waxbay inaga xijaabaysaa, tolo ayaga wax ma iska xijaabi karaan? Gabadha hadda saas kale waxaa la yidhaha hooyadeed iyo waxaa isku dhacay iyo ninkeeda. Markaas ama hooyadaa raac ama ninkaaga raac. Ayada dembi male mogta, hooyadan dembi kama gelin, ninkeeda ayagaa waxoogaa isku dhacay, mid doonaa la dhahay. Markaas waxay tihi: "Aadayna fadee, hartigayna fadee. Hooyadana waan rabaa," tir, "ninkaygana waan rabaa." Marka laiskama yeelaayo. Ilaahayna waan rabaa, cadowgiisa oo gaalana waan rabaa. Gaalna fadee, ilaahayna fadee, ma anfacayso. Ilaahay bes aad fadi kartaa. Meesha hadda inoogu xanuunka badan waa Falastiin oo dagaalka ugu daran ee gumaadka uu ka socdo. Masjidka ugu qaalisan ee inaga maqanna waa Masjid Alaqsa oo thalith alxaramayn ah, oo Ilaahay uu isku xiray Israa Micraaj markii laga hadlaayey: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa." Marka waa walaalo, Masjidulxaraam iyo Masjidul Aqsa way isleeyihiin. Sida Masjidulxaraamka aan u jecelnahay ayaa Masjidul Aqsana aan u jecelnahay. Sida ay tahay Masjidulxaraam in loo ilaaliyo yay tahay Masjidul Aqsana in loo xoreeyo oo gacanta muslimiinta lagu soo celiyo. Laakiin intaasoo sano inuu maqnaado oo masjidkii aaway, yahuudaa haysata. Oo maxay u haysataa? May xoogay ku haysataa. Maanta marka meel oo laga xagga iyo xagga arrintu ma taagno, laban baa la kala noqonayaa. Inaad adigu ka mid noqoto Masjidul Aqsa qof mu'min ah oo xanuun uu ku haayo oo in la xoreeyo jecel oo aad garab siiso, ama qowl ha ahaado ama maal ha ahaado, muslimiintaas masaajidka xoreynaysa, iyo inaad munaafiqiinta iyo gaalada dhinaca kale ka soo jeeda ka mid noqoto, wax ka dhexeeya male. Meeshan maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa oo adduunko dhan uu og yahay, yahuud meesha waxay ku haysaa aan idin gumaysto haddaad reer Falastiin tihiin. Alixtilaal aa la yidhahdaa, gumaysi aa la yidhahdaa, aan idin gumaysto. Haye, maxaan samaynaa marka? Ogolaada in la idin gumaysto ilaa meeqa? Weligeedba aan idin kor saaraano. Falastiinna maxay soo istaageen? Ma yeelayno in nala gumaysto, ma yeelayno. Haddaad diiddaan waa idin dilaynaa. Oo maxaa nagu dilaysaan? Ee gumaysigaad diidantihiin, hana la dilo. Ayagoo marka tabartooda ay yar tahay, dhagax ayay ka soo bilaabeen. Ogtihiin, dhagax ayay taangi la hor istaageen, dhagaxa la tuuraa markay bilaabanaysa intifaadadu. Markaas ayana waxay la isticmaalayeen siyaasad la yidhaahdo kasri alcidaam, lafaha in laga jebiyo. Ardayaa soo baxaysa, dhallinyaraa soo baxayan, dhagaxay soo qaadanayaan, taangiyay dhagax ku tuuraayaan. Intay ka soo degaan, ma hubaysnee, carruurtan ma hubaysnee, yaa intay qabtaan yaa waxay ka jebinayaan lafaha, lugtay ku dhufanayaan, bash bash bash, meeshay ku daadinayaan. Marxalada soo maray ahayd oo kasrulcidaam la yidhaahdo, dhagax tuur, laftaa lagaa jebinaa, halkaas ahayd. Laakiin duufaan Aqsa markii uu dhacay, dhagaxii wuu isbedelay. Marka dhagaxii wuxuu isu bedelay diyaarado baarashuud oo la yaabay, oo mukhaabaraadkoodii iyo ilaaladoodii iyo raadoorkoodii iyo wixii xaggay jireen waa un lagu kordogay un. Tii ka dhacday wixii ka dambeeyey waa la baabi'inaa sii loo lahaa. Waxay ku dhammaatay shuruuddii ayagu ay akhriyeen Xamaas inay Netanyahu iyo intii la socotay markay waxba ka qaadi waayeen ay oggolaadaan. Markii la isdhaafsanayey maxaabiistana waxaa la lahaa baltolow soo ogyihiin Xamaas markay soo baxdo, dhul ka soo baxaan, waa la wada fiirsanayey. Waxaan soo xusuustay berigii oo kufaaru Quraysh iyo nabiga bilowgiisi, yaa kufaaru Quraysh dacaayada sida hadda laisu dacaayadeyn jireen. Nabiga wuxuu ka imaaday Madiinuu ka imaaday, cimro u imaaday. Markaase waxay yidhaahdeen: "Dad waxaa idiin imaan doona qandhadii Madiino ay daciifisay oo sakaraad ah, balsay u dhuudhuuban yihiin iyo waad arki doontaane, u soo baxo oo kaalaya fiirsada." Nabiga sal alla alay slam wuxuu ku yidhi asxaabtiisa, hadda ilaa haddana waa sunno, waa la sameeyaa. Kacbada marka la dawaafaayo, waad aragteen, garabkan midigta ah waa la banneeyaa oo marada cad ee garabka la saaranaayo, dhankan midigtaa, gacantan midigtaa, xoogga muruqa waa la banneeyaa. Maxaa loo bannaynaya? Xaggee ka soo jeedaa bannayntaas? Hadda maxaan u bannaynaynaa? Ilan wax dhow meesha jooga waa muslimiine. Garabkan in la banneeyo oo sunnada laga dhigay, munaasabadda ay leedahay maxay tahay? Munaasabaddu waxay ahayd kufaaru Quraysha berigaas Kacbada haysatay. Dhinacaas intay soo istaagaan ayay waxay lahaayeen kuwa ay gaajo dhammaysay aan arkayna, kaalaya ku qoslo oo kaalaya fiiriya. Qofka mu'minkaana cize ayuu leeyahay, inuu isdhiibo ma ogolo. Nabigu wuxuu ku yiri sal ly slam: "Muruqiina tusa, muruqiina waxaad bannaysaan, garabka iyo muruqa tusiya inaan xoog leenahay si ay u arkaan."
Sidii ayay Xamaas hadda sameeyeen. Waxay dhaheen, soo lama soo baxaayo? Horta si fiican dharka ha loo soo feeraysto, tuutaha xataa midkay wejiga ku xirtaan ee quruxda badan Kataa'ib Alqasaam ku qoran yahay, si uu taagan yahay waxay iyo xooggooda iyo sida uu yahay. Adduunkii oo dhanaba yaa war dadkan gaajaa dishay maxaa loo lahaa? Waxay u malaynaayeen sida asxaabulkahfigii oo walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan, 309 asxaabulkahfi god ku jiray oo markay god ka soo baxaan tolow see ogyihin laisleeyahay oo intay tintii ku baxday, yacni nooc ka ayay filaayeen. Ayagoo intay habaysan yihiin, tintooda habaysan tahay, labiskooda habaysan yihiin, gabdhihii ay keenayeen Yahuudda ahaa u soo labisay, qurux badan ay keeneen. Waxaa uga daraydaale Netanyahu iyo kooxdiisa waxan ay arkeen, leanna risaala la gudbinaya. Risaalada gudbin waxay tahay, annaga muslimiin haddaan nahay maxaabiista saasaan ula dhaqanaa. Shahaadaa la soo siiyey jaamacadaha marka la dhamaysto shahaada lama siiyo, shahaadatu takharuj, shahaadatu takharuj alxabs. Waxaa lagu soo qabtay taarikhdu markay halkaa ahayd, waxaa la sii daayey markay halkaas ay tahay, waxaa u saxiixay hadiyadana reerihiin u geey. Risaale waxaa loo soo dhiibay ayadoo kale aan la arkay. Marka adduunka maanta islaamkii quruxdiisii ayay matelayaan. Waxa iska celinna way iska celinayaan, waa tabar daran tahay daraaddeed uma cabsanayaan. Mucaamalo iyo dad ula dhaqanna dad aarsanaayo oo cuqdad qabo oo ma aha, waa dad mabaadi matalaya, dad mabaadi. Maxaabiistaasi maxaabiistan aan isweydaarsano, tabaadul asra ayaa la yidhahda. Noo soo daaya, annaga waa idiin soo daynaynaa. Ixtilaalkii gumaysiga naga qaada oo meeshaad ka imaateen aada. Maya, ma aadayna, waan kor saarayna. Intaasa la isku hayaa. Marka caqliga markuu shaqeeyo, yaa gardaran? Marka ma ku kule aan ku gumaysto iyo kulay gumaysan maysid, yaa gardaran? Yaa mudan in garab la siiyo? Waxaa garab in la siiya qof kale war gumaysan maysid dhaaf. Laakiin adduunka maanta wuxuu noqday kii gumaystaha ahaa ay garab siinaayaan. Muslimiintiina way cabsanayan, waxay leeyihin haddaan dhahno gumaystahan wuu gardaran yahay, waxaana la dhahaa kuwaanaad la jirtaan. Qur'aanku hore uu sheegay, Ilahi wuxuu yidhi: fatara aladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbiga ka jira waxaad arki doontaa yusaaricuuna fiihim, ayagoo gaalada u kala dhuumanaya u ordaaya. Yusaaricuuna fiihim yaquuluuna, waxay dhahayan markay war maxaad ka doonaysaan gaalada? Nakhsha an tusiibanaa daa'iratun, inay balaayo nagu dhacdo ayaan ka cabsanaynaa. Marka gaaladay u malaya inay balaayada xijaabto, wax ma ogo. Gaal maa balaayo xijaaba? Gaal hadduu wax taraayo, afmaymaa maamaha idinku sheegaya. Waxaa la yidhahdaa baal waxaa jirta la yidhahdo suulgoys. Suulgoys carruurtaa lagu cabsiya, suulgoys la dhahaa. Afmaymayga waxaa la dhahaa abay guddoy, carruurtay guddaa la yidhahdaa. Carruurta waxaa yidhahdaa ku gudin ku yaraa fahmi marka inay waxba gudaynin. Markaas wuxuu yidhi: abay guddoy, adiiba ma gudnidiini ay gudaas. Adaama gudbayna yaad gudi horta aad ma gudan tahay. Marka waxay tahay gaaladan ay leeyihin waxbay inaga xijaabaysaa, tolo ayagu wax ma iska xijaabi karaan? Dabkii Maraykanka ka kacay hadda maxay dabka u celin waayeen, iska xijaabi waayeen? Marka qof asagii baa waxba iska xijaabaynin inaad tirahdo waxbuu iga xijaabayaa, dacufa aalibu walmadluub. Iimaan baa meesha loo baahan yahay. Fatara aladiina fii quluubihim maradun jil iska daaya jirada qalbiga, qalbiga saafi ha laga dhigo, Ilaahay besa qalbiga hala geliyo. Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Inaad Ilaahay jeclaato, Ilaahay ka cabsato, iyo inaad gaal jeclaato, halkaan baa loo kala aadi. Adugu mid dooro marka. Laakiin Ilaahayna waan jeclahay, gaalna waan jeclahay, meel ma gelaayaan. Gabadha hadda saas kale waxaa la yidhaha hooyadeed iyo waxaa isku dhacay iyo ninkeeda. Markaas ama hooyadaa raac ama ninkaaga raac. Ayada dembi male mogta, hooyadan dembi kama gelin, ninkeeda ayagaa waxoogaa isku dhacay, mid doona la dhahay. Markaas waxay tihi: aadayna fadee, hartigayna fadee, hooyadana waan rabaa tir, ninkaygana waan rabaa. Marka laiskama yeelaayo, Ilaahayna waan rabaa, cadowgiisa oo gaalana waan rabaa. Gaalna fadee, Ilaahayna fadee, ma anfacayso. Ilaahay bes aad fadi kartaa. Marka waxaa la rabaa maa jacala Allahu min saas. Marka naqsha an tusiibanaa daa'ira, soo maa? Ilahay muxuu yidhi marka? Facasa Allaahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindih. Ilaahay ayaa agtiisa waxaan la filin uu ka keenaa. Hadda ma ka keenay mise kamuuna keenin? Bal Masjidul Aqsa goorta uu xoroobi doono say noqon, waddadii waa lagu dhacay. Haddii bacaadka mar laga soo baxo oo laamiga cagta la soo saaro, waa un ku socoon. Yahuud waxay dad ka dhaadhicisay aljeyshu aladii laa yuqhar, ciidankii aan la jebin karin. Carabta moogtahay dowladaha ah ciidamadooda oo mushaarka uu Maraykanku siiyo, innaga ciidamo inoo meh, ayaga ciidamo u yihiine, kuwaasay baratay. Marka waxay kuwaas nalama nama jebin karaan. Ee maxay ku jebin? Isku kooxaa tihiin ba adiga, koox isku kooxa, lambar 7 wataa, asna lambar 8 lu wataabe, isku meel lebaad u ciyaaraysaanbe. Maxaa yeele waxay kulligood u wada socdaan shucuubta muslimka ah inay qamciyaan oo ay u diidaan inay xor noqdaan. Say noo gumaysteen berigii hore unbay dhan kale dan noogu rogeen. Ciidamo kale oo leeyihin waa idinka oo innaga aan ahayn unbaa linoo samaystay. Ciidamada Carbeed maxay qabtaan?
Yay la dagaalaan? Bal sheega idinku. Yahuud oo dhagax lagu tuuray ay gaarsiin karaan, xabad kuma ridaayaan. Horaa loo sheegay, Sayid Qutbi raximahullah ayaa hore u sheegay, wuxuu yidhi hal rasaas eh inayna ku ridaynin ciidamada Yahuudda ciidamada Carbeed. Waan ogowna. Marka Yahuuddii dhihi jirtay ciidanka annaga lama jebinaayo, ilaa waxa aan loo jebinaynin waxay ahayd kuwa ay leeyihiin wayna jebin la'yihiin ayba isla jiraan. Maxay jebinayaan kuwaas marka? Laakiin waxaa soo baxay caqiido kuwa ku dagaalamaya. Markaasoo lama dhihi jirin dowladaha Carbeed dhulka Carabta laga haysta inay jireen. Hadda taas ma aha almuqaawama alcarabiya, ma aha, waa almuqaawama alislaamiya. Islaam meeshuu galana waa la yaqaana awooddiisa. Walilaahi alcizatu walirasuuli walmu'miniin. Haya, aljeyshu aladi laa yuqhar maanta ka waran, intuu wax walba isticmaalay oo Maraykanka iyo reer galbeedka o dhan ay waxay hubhaayeen u soo rareen, ayay waxba ka qaadi waayeen. Markaase waxay oggolaadeen inay saxiixaan sidii ayagu ay rabeen. Marka khalaas, walilaahi alcizatu walirasuuli, casa Allahu an yaatiya bilfatxi aw amrin min cindii fayusbixuu calaa maa asaruu fi anfusihim naadimiin. Wayaquulu aladiina aamanuu, mu'miniinta waxay dhahayn, waxay la yaabeen munaafiqiinta. Munaafiq waxaa jira wuxuu ku dhaha waan kula jiraa, kulamana jiree gaaladu la jiraa. Markaasee mu'miniintii waxay munaafiqiintu ku dhaheen: ahaulaai aladiina aqsamuu billahi jahda iimaani ilaa lamacakum, ma kuwii Ilaahay ku dhaartay baa inay idinla jiraan? Ilaan idinlama ayna jireen, munaafiqiin ayay ahaayeen. Xabitat acmaaluhum faasbaxuu khaasiriin. Waa ka marka meesha loo baahan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini, qofkii diintiisa isaga laabta, fasawfa yaati illaahu biqowmin, Ilaahay wuxuu keensan doonaa dad yuxibuhum wa yuxibuunahu, Ilaahayna uu jecel yahay, ayaguna jecel, acizatin cala muminiin, adilatin cala almuminiin, acizatin cala alkaafiriin, mu'miniintana u nugul, gaaladana ku adag, yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Iska keenkeen ma ah, Ilaahay baa dadka doorta. Marka almuqaawama alfalastiiniya jazaahum Allahu khayran, caalam alislaami oo dhan, Indonesiya iyo Bakistan iyo Soomaaliya, meel walba shucuubta caalamka waxay u soo hoyeen sharaf ah. Haddaan nahay shacab muslimiin ah, cizada halkaa inay ku jirto waan fahmnay. Maxaa yeelay waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta qofkii ka weli dhigto isku xira, qofkan baa guulaysanaya.